Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Isniina. Ilaahay Isniinta khayrkeeda hayna siiyo, Isniinyaal kaloo badana, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo guul iyo nabadgelyo hayna siiyo. Aamiin, aamiin. Dhibaatooyinka kusoo socda Somaliland, ama aan idhaahdo dadka reer Somaliland kusoo socda, ayaan halkan kusoo jeedin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Kow, safaaradda Yuhuudda ayaa waxaa looga talinayaa wadanka oo dhan. Waxa weeye waxbarashada, Qur-aanka malcaamada lagu dhigayo sida loo dhigo, masaajidka khudbadda laga jeedinayo, dugsiga hoose ee dowladda, dugsiga dhexe, ka sare, jaamacadaha, waa kuwaas, xarunta dhaqanka, haddii Ilaahay kuu rooyahay, meelaha dhaqaalaha, xarumaha dhaqaalaha, Dahabshiil oo kale iyo Taaj oo kale iyo xawaaladaha Amal oo kale iyo kuwaas, iyo warbaahinta idaacadaha, waa raadiyowga, waa waraaqaha, waa YouTube-ka kuwa kasoo sheegay kasoo tixda kuwaas, waa Hargeysa Cable, waa Codka Bariga Africa. Waxaasoo dhan iyaga gacanta ku dhigi doona. Iminka gacanta waxay ku hayaan, inaad ogaatiyiin kale mooyaane, waxay gacanta ku hayaan siyaasadda. Madaxweynaha khudbadiisa iyagaa u qora, wasiirada khudbadooda iyagaa qora. Wax allaaliya wixii iyaga ku saabsan ama arrintooda laga hirgelinayo, dadweynaha loo sheegayo, iyaga gacantooda ku qora. Soomaali baa lagu turjumaa. Taasi waa taas. Siyaasadda horey kaaga qabsadeen, siyaasadda horey kaaga haystay, warbaahintana way haysteen inta waaweyn, kuwa kalena way kasoo tixan jireen. Laakiin iminka waxaa gacan u gelaya waa masaajidka, gaar ahaan khudbadda Jimcaha, malcaamadaha, dugsiyada, jaamacadda, xarunta dhaqanka oo badh markii horeba ay reer galbeedku haysteen, markii horeba reer galbeedka haysteen, laakiin iminka iyagaa la wareegaya. Iyagu waa isla reer galbeedku, waa Yuhuud iyo reer galbeedku waa isla halkii, waxa weeye saaxiibo, waa isku mid. Waxaa kaloo ay soo gelaysaa dhakhaatiirta ama cusbitaaladaan idhaahdo. Cusbitaalada iyagaa gacanta ku dhigaya. Waxay ku tababarayaan kalkaalisooyinka. Kalkaalisooyinka qaar baan aqoonba. Dhakhaatiirtay ku tababarayaan. Macalimiinta iminka Hargeysa jaamacadaha wax ka dhiga, 70%, 10kii macalin ee jaamacad dhigayaba saddex iyaga ayaa haysta, ama Maraykanka markii hore haystay iyagaa ama haysta markii horeba way joogta, ama Uganda laga keeno, ama Nigeria laga keeno, ama kuwa Soomaalida ay meelaha kusoo tababareen ha keenaan, ama kuwa adna meesha jooga ee la geeyo Maraykanka, halkaasaa laga soo xidhaa khadka. Markuu waddanka kusoo noqdo waa qof bedelan oo lasoo tababaray. Intaad isleedahay adigu jaamacad buu soo dhiganaya. Marka adnaa xaggaas soo xidhay, taas way xidhan tahay, taas way xidh, markii hore way xidhnayd, dhowr goor horena waan ka hadlay, way xidhnayd. Iminka waxa kaliya oo ay u hadhay waxa weeye waxaad waraaqaha aad ka akhrido, waxaad raadiyoga ka dhegeysato, waxaad idaacadaha ka dhegeysato, ama ha noqoto khadka ama ha noqoto telefishinka, iyaga ayaa kuu soo qoraya. Waxaa kaloo bilaabanaya qarxiskaa bilaabanaya, waxaa kaloo bilaabanaya kala jajabka. Isaaqa maaha oo keliya, waxaa loo kala baxaya dadka nadiifta ah ee xaqa u dagaalamaya xorriyadda iyo dadka inta badan xaqdarrada iyo gumaysiga doonaya ee dowladda Somaliland iyo aqoonsiga iyo Yuhuudda aqoonsigeeda iyo reer galbeedka aqoonsigooda doonaya. Taasna waa loo kala jabaya. Bulshadu sidii hore way kasii taxumaanaysaa. Taas diyaar dadku badankiisu maaha, laakiin waa wax soo dhacaya xagga Alla mooyaane, waa wax imanaya, waayo aqoonsigan ayaa wadooyin badan u furay in dadka lasii gumaysto oo lasii bahdilo. Waxaa kaloo bilaabanaya masibaadii: qofkan waa argagixiso, qofkan waa dhibaato wada, oo ay muxuu ahayey Yuhuuddu ay kaana maamulkeeda qaadayso. Qofkii miskiina ee kasoo horjeesta xaqdarrada waxaa la odhanaya waa argagixiso. Qofkii muxuu ahayey aayad Qur-aana soo qabsada waxaa la odhanaya waa argagixiso, hala qabto. Ciidamadana iyagaa tababaraya si loo bahdilo dadka, loo dadka xaqa u dagaalamaya muxuu ahaye looga soo horjeesto. Marka dhibaatooyinkaas ayaa la soo gudbay reer Somaliland. Waxaa la yidhi wax yarna waa qosli doontaan, wax badanna waa ooyi doontaan. Way u bilaabantay. Marka taasay doonteen waabayda maska. Cabdilaahi Suldaan Timacade, Allah u naxariistay, gabaygiisii may dhegeysan naytada waabayda maska, qamandida yar iyo aqoonsiga yar ee la qaadanayo.
Waxa kaa jarayaan baa ka badan. Laakiin sida qurumaha badankoodu markay dhibaatadun bay ogaadaan. 1960kii markay Somaliland halkan ka tegeynay, Soomaaliya la isku tarsanaya, kheyradu qaatay, adigoo ogaa wixii ka dhacay. Intaasoo 1 milyan oo qof oo dhadhow baa ku dhintay kuna dhaawacmay. Qaxitaankii, dhibaatadii, raashin la'aantii, wixii si looga soo ceshado waxaa tanna way kasii daraysaa. Marka waxaa kaloo imanaysa Yuhuudoo soo degaysa Berbere, Burco, Hargeysa, oo hadhowna la difaaci doono, ciidamo gaara loo keenayo, tababarar. Marka dhibaatooyinka way bilaabay.